Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Afwaabiska hore iyo qamuumyaysiga dambe ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Waxaa jira haween ama gabdho ha ahaadaan ama garoob ha ahaadaan ama mustawo kasta iyo marxalad kastaba ha maraane, marka loo soo bandhigo mustaqbal guur iyo shukaansi iyo sheeko ay midhaheedu tahay in reer la sameeyo, inay marka hore ay afwaabis sameeyaan, se laakiin marka dambe ilin ay ka dambayso iyo caloolyow uu ka dambeeyo, ciilkaambi uu ka dambeeyo, qamuumyaysi uu ka dambeeyo. Waxaa jira damac haweenka ku abuuran oo la yidhaahdo macaanayn iyo isxawaashayn. Haweenayda ninku marka uu ku weeraro shukaansiga ama sheekada, haween baa jira inta badan afwaabsi wax la yidhaahdo sameeya. Yaad la hadlaysaa, yaad u waddaa, sanka iyo indhaha intay taagta ayay ka dhaqaaqaysaa. Haddaba arrintaasi haweenka qaar bay ku fogaataa, oo gabadh kasta markuu ninku la sheekaysto way ismacaanaysaa oo way isxaweeshaysaa oo sare ayay isku qaataa, oo weliba waxay muujisaa calaamado kibir iyo astaan tilmaamaysa inaanay ninkan ayasayso ama aanay jacayl iyo dareen iyo soo dhoweyn midna aanay kala kulmayn. Haddaba ismacaanayntaas iyo isxawaashayntaas ayaa laba nooca. Midi waa mid qofka si ku talax tagta oo dhaafisa fursado aada u waaweyn, oo guur dhaafisa, oo nolol dhaafisa, oo qurux dhaafisa. Midna waa mid ay marka hore uun waabinayso, laakiin ninku markuu gabadha ka daba hadhi waayo ay soo dhoweynayso oo ay wax la eegayso, oo laga yaabo inay albaabka ay ka furto, sida ay isku fahmaan oo nolol ay ku sameeyaan ama sida ay ku kala tagaan. Se laakiin taynu maanta ka hadlaynaa waa daguurnimada keeni karta, waa daguur la-aanta keeni karta, waa ta gibirka astaan uu noqon karo, waa ta ku astaan ay u noqon karto in qofkani uu cidlo ku dhaco marka dambe. Waxay arkaysaa raggii la sheekaysan jiray ee ay iska eriday oo guursanaya, kadibna waxaa ka imanaysa ilin. Waxay arkaysaa wakhtigii oo boobaya, ila wakhtigu ku amaahin maayo fursade ama wakhtigu jaanisku siin maayo, waa maynis kugu dhacaya. Wakhtigii oo boobaya ayay arkaysaa oo ay weynaanayso, iyo gabdhihii ay saaxiibka ahaayeen oo iyaduna guursanaysa. Haddaba ujeedkaynu muuqaalkan usoo qaadanaynaa waxa weeye, adigoon dhulka isdhigayn oo loo baahan yahay inaad sare isku qaato, oo nin kasta oo kula hadla aan hore ka raacayn oo dameeridhaah raaca aanad noqonaynin, haddana waxaa la doonayaa inaanad fursadaha aanad isweydaarin, in nin kasta oo ku soo doona oo nolol iyo mustaqbal kuu soo bandhigaba aanad afka ka waabin. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum.